Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu maanta kulan la qaatay nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Karkaar. Kulanka waxaa looga hadlay xaaladda fatahaadii ka dhacday degmada Qardho. Marka hore waxgaradka iyo nabadoonnadu waxay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni uga mahad celiyeen sida ay dowladdu uga jawaabtay, weliba jawaabta degdega ah, una maaraysay xaaladii dhacday, imaanshihii madaxweynaha halkan Qardho iyo weliba dhismihii guddiyada iyo sidii ay maaragtay ay jawaabta degdega ay dowladdu u bixisay ilaa ahay haatanna ay socoto maareynteedu saameyntii ka dhalatay masiibadii dhacday. Kulanka waxaa looga hadlay sidii xal loogu heli lahaa togaga iyo weliba meelaha kale ee fududayn kara in mar kale ay biyo sida kuwaas lamid oo kale ay soo galaan Qardho, iyo sidii weliba loo caawin lahaa waxna loo gaarsiin lahaa dadka ay saameeyeen daadkii kusoo fatahmay Qardho. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu sheegay waxgaradka iyo nabadoonnada in dowladda ay ka go'an tahay in maaragtay wax la gaarsiiyo dadkii saameynta ay ku yeesheen, midka dhaqaale iyo midka kaleba, daadkii kusoo fatahmay Qardho, iyo weliba in dowladdu ay xal waare u raadinayso in wax laga qabto togaga iyo meelaha kale ee fududayn kara in mar kale biyo ay soo galaan magaalada. Madaxweynuhu wuxuu weli joogaa Qardho oo halkan oo safarka shaqo u joogo uu xooggiisu yahay sida dowladdu ay uga jawaabayso masiibadii iyo daadadkii ka dhacay halkan Qardho, taasi oo dadna ay ku nafwaayeen, dadna ay ku hanti beeleen. Waxaa jira guddiyo kala duwan oo guddi hoosaadyaha hoostaga guddiga guud uu madaxweynuhu sameeyey. Guddida uu madaxweynuhu sameeyena ilaa iyo haatan waxay ku hawlan yihiin qoloba waxyaabaha dhinacyada khuseeya, sida maciishaadka, wadooyinka, dhismayaasha, deegaanka, dhammaan waa ay wada shaqaynayaan. Welina waxaa socday oo xaaladta aad ogeydeen inay soo dhammaadeen qiimeynihii la sameeyey iyo sida dowladdu ay isugu diyaarisay. Waxaana lagu baaqayaa in bulshada reer Puntland dal iyo dibad meel walba joogaan iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba ay ka qayb qaataan caawinta dadka walaalahooda maaragtay ay ku waxyeeloobay oo qaybtood noloshoodii ku hanti beelay daadkii kusoo fatahmay Qardho, iyadoo maaragtay akoono gaara loo sameeyey oo maaragtay guddiyada lagala soo xiriirayo, oo dabcan aad warbaahinta ka aragteen. Waxaana weli socda jiray horena u dhacay in guddiyada qaar ay maaragtay siyaabaha ay u kala khusayso ay wax u gaargaarsiiyeen jawaabo deg dega. Waxaa jirtay in daawooyin iyo nafaqo iyo bustayaal iyana maaragtay lagu wareejiyay dadkii ay saameeyeen daadadka kusoo fatahmay degmada Qardho. Haatanna waxaa socda si hordhaca gurbad raashin oo iyana dadkaasi la gaarsiinayo. Madaxweynuhu aad buu ugu mahad celinayaa guud ahaanba shacabka Puntland iyo kan Soomaaliyeed sida ay ugu damqadeen ugana qayb qaadanayaan gurmadka Qardho. Insha Allah waxaana rajaynaynaa in ay dhaqso soo kabato nolosha dadkii ay saamaysay daadkii kusoo fatahmay magaalada Qardho. Aad iyo aad ba mahadsantiin.